Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta qabsaday kalfadhigoodii labaad oo ay kaga hadlayaan qorshayaasha iyo horumarka ay ka qabanayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kalfadhigaas oo warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana uu ku dheeraaday qodobada lagaga hadlay kalfadhigaasi, isagoona bulshada magaalada Burco ugu baaqay maalinta Khamiista inay isu soo baxaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda.
Sidaan u kala dhactiri lahay maanta, Ilaahay mahaddii, waxa si fiican noogu qabsoomay gelikii dambe ilaa caawa aanu kusoo gaarnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka. Qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu guungaar ka gaarnay oo ka mid ahaa saddex qodob bay ahaayeen. Lambar 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda ee degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaarnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada. Ta koowaad ay tahay, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminkaba arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabayl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay, maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteeda, inaan maalin u cayino ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay, maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional layer oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa isaguna ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay isugu soo baxaan maalintaasi Khamiista ololahaasi nadaafadeed.
Dhigii labaad ee golaha deegaanka ee xarunta dowladda hoose ku soo gabagaboobay caawa kadib markii bilaabmay bacdalcasar maanta, insha Allahu tacaala. Golaha deegaanku waxay maanta ansixiyeen kalfadhigoodan labaad dhowr qodob oo muhiimah oo ay ka mid yihiin guddi hooseedadii golaha deegaanka oo saddex qaybood ka kooban. Waxaa kaloo la ansixiyey oo la bilaabaya, insha Allahu tacaala, usbuucan olihii nadaafadda ee magaalada Burco. Run ahaantii, Burco magaalo madaxdii labaad ee dalka, in bilicdeeda iyo nadaafadeeda kor loo qaado, la laba jibaaro, waa shay daruuri ah. Marka insha Allahu tacaala golaha deegaanka ee cusub, insha Allahu tacaala, waxaanu isla jaan qaadi doonaa sida ugu qiimaha badan shaqada heerka ugu sarraysa, haddii Ilaahay raalli.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.